Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaan aan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn wayaa baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha. Dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagjugjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Booliska oo uu hoggaamiyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo dhallinyarada soo xirxiraya, waxaan leenahay ka jooga. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, waxay go'aansadeen shaqana ka wadaan inaan samayno liis dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba lala wadaagi doono, oo ah saraakiisha dhallinyarada Soomaaliyeed beegsata, oon dalka iyo dibadda iyo dunidaba la wadaagno. Wiilal Soomaaliyeed ayaa tihiin, dowladnimada Soomaaliyeed aa la idiin soo tababaray, inaad ilaalisaan qarannimada ayaa la idiin soo tababaray. Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisa dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenaha. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan god la idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social media isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiina.
Culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadeystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xurriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuqraadiya ku hadaaqahay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha.
Arrin u qalanta maaha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ee dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jiray. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba jagbointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma aha. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofki waa la barakiciyey, kii horena habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socda, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka iyo xorriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysinaan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbayeen inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay, waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa leslahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooday cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo waqtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanayo ee dhaqaalaha ka sameynaya jagbointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaada, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma jagbointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan, madaxda dhaqaalaha loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jiraa waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah inta uu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhahdo dadka aflagaadeeya anaa laydilaa. War ninka wax raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahda war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta.
Ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu caburiyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyara hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xiran ay tahay inay ra'yigooda Ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha Mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan. Waxaan uga digaynaa, waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhalinyaro u beegsataan heybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la.